Waa tahay daawadayaal, halkaan ka wada soconaa waa shaashada muuqbaahiyaha telefishinka Bulsho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu falaqaynayey warar qoraallo lagu faafiyey, kuwaasi oo la xidhiidhay amaba lagu sheegayay inuu geeriyooday fanaanka ahna abwaanka Soomaaliyeed ee Faarax Murtiile. Haddaba balse amuurahaasi aynu wax uga ogaano, waxaa haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira fanaanka Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye oo ay asxaab dhow yihiin Faarax Murtile. Bal marka hore, Qaboojiye, kusoo dhowow telefishinka Bulsho.
Aad baan u dhow, aad iyo aad baan idin salaamayaa Cabdiqani, waa Bulsho TV, aad baan idin salaamaya.
Bal ugu horey waxaad nooga warbixisaa, Cabdiqaboojiye, xaaladda fanaanka abwaanka Faarax Murtile oo xaaladiisa oo laleeyahay warar sheegaya ay jiraan inuu geeriyooday. Maxaa ka jira wararkaasi?
Wararka wax allaale wax ka jira ma jiraan. Faarax Murtile wuu wanaagsan yahay. Accident buu galay isagii gabadh iyaduna camera womana. Marka operation buu galay, operationkii wuu najaxay, alxamdulilah. Iminka mar dhaweyd xaaskiisi baan wada hadlanay, isaguna wuu hadlayay oo way la hadlayso. Marka 4 cisho ilaa 3 cisho gudahood, haddii Ilaahay ogolaado, abwaanku ama fanaanku ama jilaagu wuu soo baxayaa haddii Ilaahay ogolaado. Markaasaanu ogaanaa, laakiin geerida wax ka jira ma jiraan.
Shilka sababay muxuu yahay? Xaggeese haatan lagula tacaalayaa xaaladiisa caafimaad?
Adigu dhakhtar ku yaala UK oo areada Birmingham ah, magaalada waa magaalo yar oo halkii ugu dhowda accident ka dhacay unbay ahayd. Laakiin inta sheegi kara waxa weeye ninkaasi abwaanku aad iyo aad buu wanaagsan yahay, caafimaadkiisu wuu wanaagsan yahay, dhimashana warkeeda. Operation buu galay, operationkina wuu najaxay.
Alfanaan, waxaa jira dad baraha bulshada hadiyo jeraale ku faafiya warar aan xaqiiqada ku salaysnayn. Dadkaa baaqaa u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay, Cabdiqani, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ummadiisa u daaya. Bal kelmaddaa qurahee wuu dhintay soo geliyay social mediada dhaawacay gaadhsiinayso familigii iyo dee uu kasoo jeeday Faarax Murtiile, anagana gaadhsiiso. Markaan arkay dee waxaan la hadlay xaaskiisii, adigu meelo badan baan gargaraacay. Marka war Ilaahay ka baqo, Ilaahay ummadiisa u daayo. Dhimashadan iyaad lacagta ku doonaysaan, war walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Intaas ma oran lahaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, alfanaan Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo xogta aad nala wadaagtay.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, aad iyo aad baan idin salaamaya.